Shalayna Naaleeye Axmedoo isku tiirsan oo raba inay dagaal galaan ayaad fadqalala ka dhex abuurteen shalay, iyada oo owrboogays lagu shirayo oo waxaan ku eri ay ugaadhyahan oo dhamme inay dagaal galaan rabaan ayaad idinkoo Puntland iyo idinkoo Somalilandna soo fadhiisateen shirkii oo 13 weji ku soo fadhiisateen, Cali Naaleeyo.
Aan ku qabsada inaad Inaad aan ku qabsado.
Saddex weji baad kusoo fadhiisateen idinkoo Puntland, idinkoo Somaliland iyo idinkoo SSC ah.
Inaad aan ku
Saddex weji baad shirkii oo idinkiibaa kab isla dhacay, shirkii dhexdiisi baad kab isla dhacdeen, kabbaad waad iskabayseen niyo maatadiinii baad daadsan. Garoowe inaad Jimcaalaa diiday inuu ka qayb galo, Jimcaalaa diiday. Waa nin waxaan ku idhi Puntland kii lahaa ee buddhigaha u lahaa ee isagu dhiiggiisa iyo dheecaankiisa lahaa, geedkan timirta ah ninkii dhisay ee lahaa mulkiyadda lahaa baa diiday. Kii BSF ahaabaa diiday ee Deni inadeerkii ruma ee kaaxigaa diiday inuu maro. Leelkasaa diiday. Carab Saalax baa diiday. Hadda waa Carab Saalax ayaa diiday oo yidhi fuck off. Maxaa kuu geeyay adiga? Xitaa aad mari weyday, xitaa aad mari weyday. Waxaan ku idhi xafladdii Waqooyi Bari miyaad timid? Ciidankaagu miyaa u yimid? Miyaad martay? Soomaa diidin? Yes, waa diiday inaad marto. Soo qabso Nimco Ducaalay, su-aal baan kuu qabaa. Nimco Ducaalay, su-aal baan kuu qabaa. Maanta keli baad soo duubtay, Nimco Ducaalay. Gabadh daacadaan kuu malaynayay oo waxaan ku yidhi Waqooyi Bari ah, laakiin waxaan ku ogaaday, calaykum, aragtidaadu inaanay Waqooyi Bari ay ka durugsan tahay inaadeer. I'm so sorry to say that.
Reerka waa in tala laga yeeshaa.
Inaadeer muud eegal, muud eegal.
Caqligaa laakiin walaalo waxaa
Inaadeer muud eegal, ninkaasoo gabadhaasaan su-aal u qabaa, muud eegal, please and please.
Aye, waa gelaya.
Marqaano walaalo haa muud gal.
Dhegayso inaadeer, clip baad soo qaadatay. Oday yar oo Baqjuuro la yidhaahdo clipkiisaad soo qaadatay.
Sax.
Yes, Baqjuura waa nin horgala ah.
Sax.
Yes, waa nin maamulka ka soo horjeeda. Yes, waa nin caytama.
Waa run. Sax.
Yes, waa nin xun.
Waxaa kaloo soo qaatay caaqilkii Dhulbahantay Hargeysa u goostay. Waxaan soo qaatay adeerkay ina Caano Nuug. Waxaan soo qaatay kii maaragtay joogay kan muxuu ahaa ii sheeg Jarmalka ee hadda ka hor dhahaya isir ahaanba walaalo aniga horta
Aan dhameeyo. Please, can I finish my statement?
Ha, finish, finish walaalo.
Raalli ahow. Waxaad soo qaadatay Baqjuuro, waxaan u malaynaya shalay inay ahayd mise doraad, shalay baan u malaynaya inaad soo qaadatay. Everything aad ninkaa ka tidhi is absolutely and completely right, hal qalada kuma jirin. Laakiin inadeeray, waxaa la yidhi sacabka haddaan wax ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa? Maanta maxaad u soo qaadan weyday Axmed Karaash? Maxaad u soo qaadan weyday maanta waxa ka dhacaya Garoowe? Maxaad u soo qaadan weyday 30-ka tiknikada ah ee la buufiyey ee la diiday in ay xafladda Waqooyi Bari ka qayb galaan?
Waxaasoo dhan
Let me finish. Let me finish.
Waxaasoo dhan waa duubay already, waa soo caqliga caqliga isug, caqliga walaal horta isug, ani horta waa inaa Maya, sug walaal sug Marka nimankaan markaan soo qaatay qabiil maya.
Maya, I'm gonna finish it. I'm gonna I'll let you talk. I will. Can I let Maya.
Caqliga nimankaan markaan soo qaatay inaadeer qabiil afkayga ma ka maqashay? Ma dhahay reer hebel baa sida
Maya, aan dhameeyo. Maya, aan dhameeyo. Inaadeer aan
laakiin shakhsiyan aan nimanka usoo qaatay walaashaydii, laakiin reer hebel afkayga ma soo maro.
Okay, hold on. Inaadeer dhegeyso. Maya, let me finish. And I will let you talk. Aan dhameeyo. In aad soo qaadato maanta wixii ka dhacay Garoowe inaad soo qaadatay ahayd. Kuwan edabdaradooda waan kula I agree 100% inuu ninkaas xun yahay Baqjuuro iyo waxaad soo qaadatayba all inay same shit yihiin. Oh, ani dood kama qabo, yani wax xun baad ka sheegtay, anigu kuma lihi, they all same. Laakiin haddii waay baad usoo qaadan weyday degmada Sool iyo degmada Cayna, Cayn ayaa maraysa Oo waa Puntland iyo ciidamadii Axmed Karaash oo la buufiyey oo Puntland lagu buufiyey oo aan ka qaybgelin Waqooyi Bari ayaa maraysaye iyo wixii lagu maxaa soo qaadan weyday, inaadeer? That's a simple question.
Caqligaa walaala, fiidiyooyo badan baa maanta soo geliyey, shaqo badanna waa hayay. Aniga Naciimo Xasan Ducaale ahaan qabiil ma aqaano, jufana ma aqaano, reer hebelna ma aqaano. Qofka markaan ka hadlayo xataa noloshayda jufo hebel baa sidan ah, because ummad dhan afkayga ma gaarayo, absolutely not. Nimankaan aan soo qaatay shaksiyana usoo qaatay, iyaga keliyaan ku ekaadaa, and that's the way should be, ma garatay? Laakiin hadda ninkaanayti iyo groupkiisa qolka muxuu ahaa Kabta Ruush ayaan kula karbaashay, commentkan ku karbaashay, waa joogay, videoyasna waa soo wadaa. Walaal, aniga horgan hadduu Xasan Ducaale dhalay, walaal, I don't give a shit, ma garatay? Qabiilna waa ka madax bannaanahay. Dadkan anigu kuma soo dhex korin, dad ma caabudo, qof yacni independent thinker baa ahay walaal, absolutely. Dadka qof reer walbo Waqooyi Bari ah oo miidiyaha jooga ayaa markhaati ka ah, qof clean ka ah oo maskaxdeeda ku socoto. Jufe hebel ilaahumu walaalkay dhal ahaado, hadduu horgal yahay walaal waa soo qaataa. Nimankaas kuwii dad iigu xigaa soo wada qaatay, kanna waa soo wadaa, ma garatay? Don't worry about it, ma fahmino? Qolka Kabtaruusha commentka ku jiro ku karbaashayna saaka dhanna ku jiray. Marka walaalo, I hope inaad ma aragta kaa shaafiyey hadda. Laakiin qabiil Naaley Axmedo ha dhihin walaal, hebel iyo hebel iyo hebel dheh, ummad dhan ayaa jaafeynaysaa. Ani markaa nimankaa soo qaatay shakhsiyan baa usoo qaatay, ha, shakhsiyan usoo qaatay, ma garatay? Qabiil ha soo qaadin walaalo, ma garatay? Yaa qaslaysa caqliga, qasalkaagaaba cajaa'iba caqliga inaadan insha Allah waa soo wadaa kuwa kaasna, don't worry.
Inaadan Su'aal, one more question, please. Let me ask you.
Abaay, caana Caana nuug iyo ina caana nug waa ayo walaal, ina caana nug waa ayo.
Maya, Maya, let me
Maya, isug walaa, ina caana nug waa ayo.
Inaadan caananugaba ma aqaan. Let me ask you one more question.
Maya, kuwa Kuwaa soo qaatay adeeraday ahaa oo karbaashi, maxaa u arki weyd in adeer?
One more question.
Haddaa adi xataa caqliga dax kugu godnayn, kuwa aan qolkayga ku karbaashayo adeeraday ahaa, ilmaadeerada, maxaa u arki weyday? Maxaa u arki weyday?
Inaadan Let me, inaadeer qof hadla Maya,
Maxaa kuwan keliya ku tusay? Haddaad adiga naftigaaga aadan wax eegaynin walaalo, aad raadinaynin, aade kuwa aniga dad iigu xigaan soo qaato karbaashayo, maxaa u fiirin weyse? Maxaa odayaashaan keliya ku tusay haddaa adiga naftigaaga wax kuu godnayn?
Aan dhameeyo. Can I okay, aan dhame aan ku jawaabo. Inaadeer, individual la soo qaato aniga macno iima sameeyo. Individual waxa ka dhacay Garoowe is more than individual aad soo qaadatay. It more than qof aad karbaashtay. It is more than intaad ka hadashay. Inaadeer, dhegeyso, 350 nin oo isku raas oo halkaas maray is more than nin laga hadlay. 30 tignika ah waa qabiil, inaadeer. Anaa ku idhi 30 tignika ah iyo 350 nin oo halkaa maray, inaadeer, it more than qabiil qof aad ka hadashay. Qof buu sheegay.
Okay, Aniga gabar Naaliye Axmed ah, aniga marka ku jiraa dab yacni walaala fiiri, ummad dhan walaalay, caqligaa fiiri. Sometimes adoo rab wax saxaysid, sometimes adoo jid qalada ku taagan, saxa ku taagan, waa saxsan tahay. Laakiinse walaal, marka ummad dhan oo qaar muxaafidiin yihiin oo maamulka garab taagan yihiin oo dadka dhan aad tiraahd Naaliye Axmed oo dhan waa wada horgal miya?
Yaa garab taagan? Yaa garab taagan? Yaa garab taagan? Jigjiga wax ka socda ma taqa? Ma ogtahay Jigjiga wax ka socda?
Dee waan walaalo, waa horgallo, waa ujeedna, waa soo karbaashaan ku iri.
Haa, kuwa Jigjiga ku jooga ee 500 ee ninina waa horgale.
Walaalo,
300 ee nina ee Garoowe joogana waa horgale.
kulligood way naga tegayaan that's what I'm telling you.
Kuwa bixi joogaana waa horgale. Kuwa ee fadhiyaana fadhiyana waa horgale.
That's what I'm telling you, walaal. Waa in la iska wada qabtaa walaalo, fiiri, waa in la iska wada qabtaa.
Qabiil dhan oo horgala ah weeye marka.
Waa in la iska wada
Waaye
I'm telling you right now.
qabtaa.
muud gala, waaye muud gala dee.
Ha, absolutely, insha Allah, caqliga inaadan og sii salaamaya.
Haye, nabada inaadeer, nabade, nabada inaadeer, nabada inaadeer.
Haye.
Wax Waqooyi Bari la yidhaahdaana ma jiro, halkaa ku qoro.
Caqliga shan su'aalood oo adiga dantaada baan ku odhanaya. Idhegeyso, hadalkaana iga soo dhexgelin.
Aha.
10 su'aalood oo adiga dantaada baan ku odhanaya. Aan ku qabsado waa qodobka koowaad. Shan jeer baan ku uri inaad eray aan ku qabsado, haddana waa kugu celinayaa, aan ku qabsado. Reerka Cali Naaleeya aad sheegayso, Dhulbahantoo dhan ka soo ta Cali Naaleeya, Naaleeye Axmed baa kaa xiga oo baraha bulshada jooga oo qoraalo leh oo qolol leh oo aan qolkan imaanayno, aan maagahayn oo wax runta sheegi. Waxaad ugu godoboodana anugu ma garanayo. Horta inaad dhegeyso, ninka la yidhaahdo ka adiga dadkuugu xige ee jooga Sanaaga ee ciidamada ku tababaraya baa yaa hadda commentiga lagu soo qoraya gaajaa noo keentay. Hadda keliyana ma aha, adoo Waqooyi Bari u difaacaya ka u hadlayo oo wanaaggeeda jecel oo duulinaya baa lagu lahaa annagaa noo hadlayso, annagaa kaa dhex hadlinay.
In adeer anugu cidda gaasta kugu shubatay ma garanayo. Qof arka wixii inay wax ka xumaanayaan oo maamulkiisii aad difaacayso oo qadiyad guud aad ka hadlayso oo kula leh oo aadan kala ahayn oo macnaha isku dareen iyo isku dhib soo ka soo wada marteen oo qurux aad la wada doonayso oo qofkiisii khaldanaa inuu usii sidiiqa mooyaane aan qabanahayn, waxaad adigu godob iyo gash ugu qaadato anigu ma garanayo. Siyaad Maxamuud oo dhan baa arrintan ka dhabcaan oo jiijiifa, qolkaaga hoostiisa jiijiifaan. May ka hadlaan Axmed Garaash? Hadday ka hadlayaan, may ka hadlayaan xaaladda Jigjiga? May ka hadlayaan shirka hadda Xudun ka socda? May ka hadlaan tiknikada diiday Waqooyi Bari xafladda inay martay ee Garowana martay? In adeeray isdeji. Siyaad Maxamuud, Maxamuud Garaad, Naaleeye Axmed Cali Naaleeye, intoo way sogyihiin. Meel fadhiiso adigu, meel fadhiiso, kafeygaaga iyo talaagadan shaaka biyaha kala soo baxdo. Inaadeer haddii bahala la noqdo, dhurwaaye la noqdona, macnaha daaxuur baad tahay. Maraykan baad joogtaa, weligaana Soomaaliya ma tegin, dadkaaguna Puntlandna ma tegin, Somalilandna ma tegin, mana dayacna. Ninkii dadkiisii iyo maxaysidiisii marqaan dhooma tahay ee Laascanood gidaarada jijiifto ee Boosaaso qaxoontiga ku ah ee Garowe qaxoontigiisii ku yahay ee gobolkiisi iyo deegaankoodii isagoo ka soo saaray iyagoo nabad fadhiya ee tiknikadiisina hadda Garowe ku xaraystay, baa dadkii ka soo jeeday faamiliga ha difaacanayaan oo kuleeyahan yaana laga maagino meel kasta ay ka leeyihiin, maxaa nalooga haystaa annagaa adeer dirsano annaguna matalaaya oo ku qanacsan. Dadkii kale wax la lahaana way daawanayaan. Aniga haddaad nin reer Caligariya haddaan khaldamo, qofka ugu horreeya reer Caligariya baa odhanaya yaa inuu iga hadlaa waajib igu tahay, oo Dhulbahanto uu dhaho keenaalay oo dhaho ninkan marqaan boy baa leedahay, waa reer Caligari, wuu khaldamay, technical halkaa la aaday, waxaasuu sameeyey, khaladkaasuu sameeyey, waka oo soo bandhigaan. Maxaan ku cadhsanay kii dadka noogu xigay annagoo TikTok oo mar 100 u geynayna? Qadiyada Waqooyi Bari bay ahayd. Way is og yihiin. Ugaaryahan baa is og oo kaa xigo aan ka hadlayn, Siyaad Maxamuud baa kaa xigo oo is og aan ka hadlayn, Maxamuud Garaad baan ka hadlayn. In adeeray reer tolkaayana ku gefin oo dadtooda gartay oo tashaday oo shirar galay oo tolkiina arko oo ku og yahay. Isdeji, isdeji, yaa lagu odhan haddaa lagu odhanaya annagaa noo hadlayso, annagaa naga dhex hadlaysa, annagaa ku kiraysanayba adigaaga halkaa fadhiye, caqligaaga iyo garashadaada waddankaaga dalkaaga ku difaacaya, gurigaaga Maraykana dhex fadhiya ee qolkaaga adigu aad leedahay gaasna lagugu shuban, shidaala lagugu shuban baa lagu odhanaya annagaa kaa dhex hadlino noo hadlaysa. Gabadh yaroo khayrka ayaa berri ku odhanaysa. Waa caddayn baan u hayaa, wallaahi bilaahi tallaahi inay berri gabadh yar ku odhanayso annagaa noo hadlaysa. Marka inaad eray Dhulbahanta uu waxan oo dhan wuu arkaa, wuuna ka aaminsan yahay, wuu jiijiifaa. Halka 400 ee halkaa daawanaysa 350 baa Siyaad Maxamuud hadday ka hadlayaan Axmed Garaash, 200 baa Cali Naaleeya, 300 baa Awaariyaan hadday ka hadlayaan. Kor u tuur arrintaa, mar dambana ka hadla. Dowlad bay leedahay Waqooyi Bari, madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, mandate bay leedahay, waa loo dhaariyey, xuduuday leedahay, dad baa loo dhiibay, ayaga waa ka hadleen. Cidda ka qarsoonayd labadii sane ee kantaroolkaas halkaa yaalay in Garowe lagu ilaashanaya, cidda ka qarsoonayd? Cidna kama qarsoonayn. Ku qabsanaya in adeertay baa tahay. Arrinta ayadaa kor iskaga tur qolkaaga, wixii kale topiga aad keensanayso keenso. Haddii iyagu qolol soo furanaya, hadday ka hadlayaan ka hadleen. Waana ku salaamayaa inaad.
Waa gartay, waaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadeer wax Inaadeer wax mid yar baan ku darsanaya arrinkan.
Calaykum salaam.
Horta inaadeer arrinkan aad meesha ku haysaan TikTok wuu ka baaxad weeyahay. Waxaynuna aragnaa xaqiiqiyan marka arrimahan TikTok arrin ka weyn inuu yahay oo beel dhan oo markaan weliba carabka ku dhufto Ugaadhyahan Weliba Nuur Axmed iyo Naale Axmeda, xaqiiqiyan markaan laga lexleexan weye maamulkan Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo, dadka halkaa deegaankaa degan ee reer SC way isku dhaarsadeen qofkii horgale ka hor yimaada in gacan wax lagaga qabto. Marka markaan beeshaa kusoo noqdo, dhacdooyinkan u dambeeya dhacaya oo ah aan ahayn shiksi ku koobnayn ama laba ee dad dee aad oran karto dee beel iska dhan ah oo metelaya beeshaa dhan oo dee ay mudantoodii ay yihiin, in aan dadkoodii ayan ka hadal. Weliba waxaan ka hadlaya dadka halkan maaha, TikTok kama hadlaya, dadkii joogay wadankii ee ama garaada ha noqoto ama caaqila ha noqoto ama cid kale ha noqote, inayan kaba hadlinba oo baashan aad moodo in laisdhaafinayaba hawshaasina ay jirto. Wallaahi inaadan waa arrin ayaan daraa labay markaa inoo taagantahay in dadka kale SC ama reer Waqooyi Bari ay arrinka ka aamusaan, iskaga aamusaan, ama waa inay de gacan ka qaadaan oo gacan maaragtay wax kaga qabtaan oo layaa dee xoog aynu wax kaga qabanno, aynu iska dhicinno oo maamulkeena difaacno. Labadaasi joogtaaye, ma in laga aamusaaba mise waa in gacan wax laga iskaga qabtaa?
Horta su-aal weyn weeyaan, waa arrin u malayn maayo inay saaka miiska saaran tahay. Sababtay miiska u saarnayn baan kuu sheegaya. Dadku waa hubaysan yahay, qabiil walbana waa hubaysan yahay. Gacanta haddii la isugu tago waxay noqonaysaa ha la isku dhammaado. Eventuallyna marka la isku dhammaado, meeshii laga dagaalamayaa la isugu tegayaa. That's the fact. Ha la isku dhammaado, dabadeedna meeshii laga dagaalamayay baa si toosa la isugu tegayaa. That is the fact. Factiga keliya kale ee miiska saaran waxay tahay Xudun iyo Taleex waa laba degmo Puntland bay hadda laga aynu hadlayno waa Puntland. Xudun iyo Taleex waa Puntland as we speak. Ama rab ama ha rabin, jeclow ama ha jeclaanin, waa Puntland. Degmada Laascaanood iyo Buuhoodle maamul ma noqon karaan? Su-aashaasaa taalla oo miiska saaran, jawaabtuna waa maya. Laba degmo maamul ma noqon karaan? No, maya, ma noqon karo. Okay, su-aasha labaad ee miiska saaran baa waxay odhanaysaa, niyo ninkii ugu dhimashada badnaa ee ugu dhaawaca badnaa haddii uu goostay wixii wiilashiisu ku dhinteen in ay tahay barkumataal, adigu waxa aad adigu u ogeysiinayso maxay tahay? Ogeysiin uma baahna. Wixii Laascaanood ka dhacay haddaabad inta kale iska dhaafto, reerka ordaya ayaa ugu dhimasho badnaa ugana dhaqaalo burbur badnaa. Labada geesba Maxamuud Garaad markaad isku darto iyagaa ugu dhimasho iyo dhaawac badnaa. Saakana iyagaa diyaar u ah inay dumiyaan oo bahashani dunto oy anfici weydi. Haddii ay go-aankaa qaateen, cidina dili mayso, cidina isdili maysee, go-aankaasaynu la cidina aamusi mayso. Waayo fiiri, nin danaystay dantaada uma xidhi kartid. Markaad leedahay aynu aamusno, nin danaystay oo Garoowe tagoo wax la qaybsaday iyo nin tegay hadduu doono Somaliland tegay oo wax la qaybsaday, adigu inaad u aamusnaato oo dantaadu ay meel ugu xidhnaato adiga ayay kuu doqonnimo tahay. Waayo waxaad sugtaa meesha ma yaalaan. Waxaad sugtaa walaale meesha maba yaalaanba, waayo waaba lagu kala tegay. Maadaama ay halkaa marayso, adiga sugitaan kuuma yaalla, waxaa kuu yaalla la danaysaya walaal danayso. Waayo laba degmo maamul ma noqoto. Ninkaani tigni fiiri inaad 300 oo fiiri 300 oo tigni 30 tignika iyo inaadeer muudgal inaadeer dadka hadalka lagama soo dhex garo. Fiiri 300 oo 30 tignika iyo 350 wiil ayaa la geeyey oo la buufiyey bahalkii gaariyaashii.
In lamidana Fildhid yaalay taallaa, in lamidana Bixin bay taallaa. Sallintiina waa ka soo guureenoo Habar Xiirani uma joogto. Ceerigaabo iyo dhulkiina waa ka soo guureenoo Habar Xiirani uma joogto. Jigjigana waa ku shirayaan, caaqilkooda iyo culimmadoodaba Jigjigay joogaanoo waa ku shirayaanoo inay si nabad ah ugu noqdaan Ceerigaabo ayay qalinka ku duugeen. Niyo waxaanaad la aamusaysaa oo meesha yaalla maxay tahay? Makaa Jigjiga jooga intuu Ceerigaabo tegayaad sugaysaa oo odhanayo annagu haddaanu reer hebel lahay nabad baanu Ceerigaabo ka qaadanoo go'yaal cadcad soo qaadanayo miyaad sugaysaa? Ma inta ay Xudun iyo Taleex calanka Puntland laga taagayaad sugaysaa? Waxa aad sugaysaa anigu garan maayo. Ma garata inaad ir wax la sugayana meesha ma taalo. Nin walba asagay u taallaa sidii uu u tashan lahaa. Fiiri.
Caqligaay sidan waad ka caqli badnaan jirtay, maxaa iska kaa bedelay?
Warwaad Caqligaaga mooyaane adaa caqli yeelana maxaa Garow ku geeyay? Caqligaagu adigu kayga waa adiga tilmaamay, adigu ma futada kaaga jiraa?
Xoolaa tahay kaaga digina qolka.
Waar deg, hooyadaas sibiisha ka wasay, maxaad iga soo doontay? Caqligaaga Garoowe ku tagtay, miyaadan caqli lahayn adiga? Maxaa Garoowe ku geeyey? Caqligayga aad rabto maxay tahay? Ma inaan kaa aamusaad rabtaa kugu mashxarada idhaa laandheerihii Axmed Karaash baa wuxuu tegey Puntland Puntland, ma arkaysa gaariyaasha? Ma intaasaad rabtay? Caqliga saasa u taqaanaa miya? Miyaadan qof xaadi ahayn? Hooyadii sibiisha ka hoosee fadhiista. Runta marka la idiin sheego dadku xumaan miyuu xumaanayaa? Marka runta la idiin sheego iyo qurunkiina iyo qarmuunkiina iyo cuqdadiina, ma markaasaa dadku xumaanaya? Mise idinkaa muraayad isku soo eega? Dhakoy dhakoy, muraayad horteeda istaaga, dabadeedna waxaad soo kala ogaataan inaad Dhulbahanta tihiin iyo inaad Madheedheen tihiin, inaad Maxamuud Saleebaan tihiin iyo inaad tihiin Dhulbahante. Horta soo kala ogaada, nasabiyadiina noo keena, DNA iska soo qaada. Annaga aflagaado anigu cay ma rabo, qolkayga anaa iskale, anigu qolkayga anaa iskale. Haddaad Maxamuud Saleebaan isu aragtana, walaal, Garowe meesha loo maro adaa iga yaqaan. Haddaad Dhulbahanto tahayna, Dhulbahanta wuxuu falay baad falaysaa. Warya, ma reer baan Garowe iyo Hargeysa dariiqa loo maro aqoon? Shalay wixii kaa dhintay, raggii kaa dhintay haddaanay kuu xisaabsanayn, anigana waxba iima xisaabsana walaal. Maamulkana adaa iga badiya, laba wasiir iyo laba xildhibaan oo qadhmuun baan ku leeyahay, labaduba qadhmuun yihiin. Wasiirka la yiri wuxuu beerahu qoda, xaggay beeruhu ka baxaan? Waryaa, xaggay beeruhu ka baxaan? Masool iyo Sanaag baa beera ka baxaan? Xaggay beeruhu joogaan? Ma buurtii iyo dhagaxa iyo banaanka iyo banqiyaamaa beera ka baxaan? Iyo wasiirka dhismaha, xaggee la dhisaa? Macariishyada iyo mutulayaashaa dhismo u baahan iyo injineero u baahan. Labadaa wasiir baan ku leeyahay iyo laba xildhibaanoo gubatay. Maxaa aniga iga soo gala? Taliyahaygiina waa tii la casilay. Waxaan ku leeyahay muxuu yahay anigu marka? Ii sheeg, meesha hadday dunto saaka maxay iiga dumaysaa aniga? Aniga hadday saaka dunto aabaheed wasto, maxay iiga dumaysaa? Buuhoodle maxaa laga dhisay? Buuhoodle maxaa la keenay? Buuhoodle maxaa yaalla? Intaanu ku aamusanahay caawa haddaan ka sheekayo 3 beri baan ka hadlaya. Haddaan waxa qurunka iyo qabiilka iyo cunfiga iyo ceebta aad meesha ku haysaan. Niyo, maxaa annaga haddaad dumisaan saaka maxaa nooga dumaya? Bal aynu isweydiinay, saaka haddaad dunto waxa aniga iiga dumaya maxay tahay? Maxaa iiga dumaya waryaa? Aqligaan kugu ogaan jir, aqligaad igu ogaan jirtay waa maxay? Futadaadii baa tawaahi ka futadaada qarsan ku leedahay. Aqligaad igu ogeyd, waar futadaada qarso. Cali Naaleeyow, futadaadii baa muuqata. Ugaadhiyahanow, futadiina naga qarso, uftiina banaanka taalla. Waaba intaasu maceeba.
Inaabtana war ku haya.
Yaa adigoo ah?
Xilli sii eeg dhubaantii lamaa ma noqon karee, anugu ma jeclaa baan xilli sii.
War hooyadaa Habar Jeclo wadda midgaan iyo midgaan ku dhalay, orodoo naga tag. Waa Cibraan, ceel baa laga helay. Waa garac, Waa garac Habar Jeclo. Cibraan wey, ceel baa laga helay. Waa Cibraan ceel laga helay, ceel baa laga helay. Ilaaha baan ku dhaartee, nasabiyad ma leh. Ceel baa laga helay. Habar baa garcatay Isaaqa, ceel bay ku riday, ceel bay dhinac dhigtay, ceel baa laga helay. Waa Cibraan ceel laga helay. Markaasuu leeyay nin Habar Jeclo. Goormaa Habar Jeclo noqota? Goormaad nasabiyadda Habar Jecla gashay? Waryaa, sawtii ceelka lagaa helay baad garaca lagu islaanta ku garcatay, intay geydka kugu soo duubtay ceelka gadaankiisa ku dhigtay. Goormaad waryaa Isaaq noqota? Mahalaabaha ku yaalla, naga tag. Annagaa taayadii baanu la liidana. Annagaa dhagaha ishaysanoo taayadii la liidane. Nacdali ku kortay hanusoo noo imane, naga tag. Eeyo.
Iyaga laftooda toodii bay la liitaanoo nafis bay halka ka dayayaan. Iyaga laftooda muraal dilaac iska oo nimankii Habar Jeclo waa kuwan leede waqooyi bari baan isu soo dhiibaynaa oo aynu wax wada qabsanno oo ma garanaysaa, waa kuwan le dee nimankii Yusra Harti xaggan ay aadeenoo waa sidan oo caynka iyaga laftooda inaad hadda laftoodu meel allaale meel ay qabsadaan la marka nafta hayse inaga keliya maahe, meeshu waa isku yar buuqsan tahay. Calaa kulli xaal, inaadan waxa weeyaan wallaahi marka seriously markaynu hadlo arrinku hawsha TikTok ka baaxad weyn. Reerkanina dee ha isqabteen, ha isqabteen. Haddaynan isqabanayn
Inaadan cid isqabanaysaa ma jirto, cid isqabanaysaa ma jirto. Ma qof badheeray baa isqabtaa?
Wallaahi haddaynan isqaban ilahay idinku dhar
Inaadan qof badheeray miyaa isqabtaa?
Ah.
Inaadan waxani waa badheere, cid isqabanaysaa ma jirto, nafle isqabanayaa ma jirto. Inaadeer waa badheere, reerkani waa badheedh. Puntlandna kama maarmi karaan. Maxamuud Saleebaan bay isu yaqaanaan. Waxaan ku idhi waa laf Maxamuud Saleebaan ka mida. Innaga maaha, inagu dhaqan maaha, inagu dabeecad maaha, inagu hadal maaha, inta xataa si isuma fikirno inaadeer Dhulbahantiisa ma yaqaano, maalin iyo habeenna isma baran karo. Waxaynu ku waxaa la yidhi wuxuu nin ka faano ayuu nin wuxuu ka sheexaa ninku shoobaa. Waa afree Xamar, ma garanaysaan? Nin wuxuu ka sheexo oo ka xishoodo ayaa nin ku shoobaa. Macnihii wuxuu nin ka xishoodaa nin ku xaragoodaa. Waxaa maanta ceeb kula ah adigu maanta inaad tignika aad leedahay intaad Garowga geyso, buufiso, aad dhex istaagto oo tiraahdo maamulkayga iyo jiritaankaygu waa beeni ma jiraan, waad ka xishoonaysaa.
Iska daa cid kale. So Xasan Ugaas maaha, Xasan Ugaas so maaha, soo luga toor, soo Xasan Ugaas maaha. Tiknikadooda meeshoodii bay taallaa, salintaasay taallaa. Iska daa ninaan hadda madaxweyne ku-xigeenba ahaynba oo soo ahaan jiray. Hadda hadda waan soo ahaan jiray, waxaan waan soo maray hore. Wax cajiiba weeyaan wallahi arrimaha meesha ka socda. Anigu aad baan u yaabana kii Xasan Ugaas reerkoodii baa diiday in adeer war cadna u sheegay.
Markaasaa weliba
Xabad iyo laba waa laga yaabaa inuu meelaha ka iibiibsaday, laakiinse beel ahaan hubkoodii iyo tiknikadoodii iyo ciidankoodii dee Dhulbaantay wax la qabaan, kumana soo leexan karo halkaa halkaas madaxweyne ku-xigeenkay.
Markaasay inaadeere Ilaah baan kugu dhaariye, waxay ku leeyihiin gaadhiyaasha waana laga kiraystay, qadiyadaadana marka waa lagaa kiraystay. Mar haddaad tiknikadaadii kiraysatay, qadiyadaadiina waa la kiraystay. Marka maadaama la kiraystay, Dani wuxuu kiraystay 3 sano ayuu qadiyadaada kiraystay. Saddexdaas sano ay qadiyaddu u kiraysan tahay, hubkuna uu u kiraysan yahay, ragguna uu u kiraysan yahay, Puntland baa tahay. Marka 3 sano kadib marka kontaraadkaasu kaa dhammaado baynu isu soo noqonaynaa, soo maaha? Well done. Ha, soo ma kiraysnid? Soo laguma kiraysan. Thank you, wax wanaagsan baad ii sheegtay. 3 sano oo kira aad ku jirtaa marka tiknikadaada Raggaaga waxaan ku iri qadiyadaada saddexdaas sano waa kiro, kiradaasaad ku jiraysaa.
Caqliga.
Kirada markaad soo dhamaysa haynoo ahaato.
Waayo, waan ku salaamay.
Ah, waa ku salaamay eedo.
Waayo, waa madaxweynaha, maxaa ka rabtaa? Dee ninku xilkuu soo qabtay dastuurka meesha beeshin bay bixisaa, lacag beeshin soo ma ogi?
Walle.
Puntland lacag beeshin ay bixisaa, warkaa ma haysid miya?
Kuwa shaqeeya may siiso, intay kuwa tagay siinayso.
Nimanka sheekadaasay soo dhejiyeen.
Ah, marka beeshinkiisu tiknikadiisa ku ilaalinaya miya?
Ha, waxay ku leeyihin money talks.
Ah, soo tii lalahaa waa taajir.
Mideeda kale Waxaan la yaabay waxaan la yaabay waxaa
Soo tii lalahaa waa taajir, ninku waa taajir, soo tii lalahaa.
Ma Afmaroor taajirnimada waxuu ka keenaya Afmaroor?
Ninku soo ninkii hadda ka hor isagoo khaatimo madaxweyne ka ah gaajadu ka cadhisay wasiirka ka doortay soomaa taajirnimada horta war taajirnimaba wallaahi bilaahi talahi anaa kaa dhaama jeeb dhaama ma garan.
Ah, Jaamac siyaadkiina iminkay soo qabsanayaan.
Mideeda kale waxaa qiil laga dhiganayaa ninka meesha madaxweyne kasoo noqday hadda haddii
Cali
hebeliikada naga hadlane hadda haddii caqligay ninkii ina camay intii ciidamo 300 oo wiila lagu daro oo la hubeeyo la dhaho madaxweyne meesha kasoo noqda ma garbaa?
Dee garmaana waa ceeb, maxaa gara?
Maxaa dhici lahaa marka hadda haddii ina camay halkaa uu isagoo maanta golaha soo fadhiisan lahaa isagoo ciidamo wata ama 100 wiil oo xitaa
Tigtaag waa tigtaag waa gilgilan lahaa.
100 wiil oo ilaalaa isagoo wata maxaa odhan, maxaa dhici lahaa haddii xitaa 100 wiil oo ilaalaa wata ama 20 wiil?
Tigtaag waa Gilgilan lahaa.
Dee meeshan marka dhubaanta muxuu isu sheegayaa? Marka dadka runta isuma sheegaan, soo ma ogi?
Ay.
Ninkan madaxweynuhu kasoo noqday meesha oo xaq buu ku leeyahay oo yaa xaq ku lahayna madaxweyne meesha kasoo noqday?
Maya, waxaa la yidhi haddana noo keeneen hubka iyo ragga iyo qadiyaduba waa la kiraystay bay yidhahdeen, lacag baa lagu kiraystay 3 sana.
Iyagu marka manaag kalaab laga kiraysanaya.
Ahaa.
Waraad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Yaa walaal.
Waa kaa qaada caaqil, soo dhow.
Aa, salaan soo dhawow.
Iyagu Iyagu marka manaag kalaab laga kiraysanaya waa la kiraystay, waa maxay ruuxan fatarada niyo dowladna uma diyaarsana, maamulkana kuma qanacsana. Reerkani reer ku qanacsan maba ahaba maamulka, soo ma ogi? Mideeda kale
Maya maya kuma qanacsan.
Qofkan caloosha weyn muuqabta runta u sheego dadka lama hadli karo miya? Horta qofkan caloosha weyn runta uma sheegi karo tolkii miya oo meesha madaxweynaha ka ah?
Warniyo maamulkii maanta waxaanu isku afgaranay, fiiri aldhuuxo in waxa weeye runtu horta ragga miyay dadka ka nixisaa runta?
Ma runta ragga kama dhiciso, ragga dumarka kama dhiciso.
Xaqiiqada Xaqiiqada ku hor yaallana haddaad milyan goor iska indha tirto miyay qurux badnaanaysaa?
Maya.
So iyadii un maaha.
Waa iyadii un.
Taleex iyo Xudun waa Puntland.
Dee Puntlandna waa Etoobiya marka Laascaanoodna cirka haa.
Ee dhegeyso hadalka aan kuu soo dhigo.
Haye.
Bixin iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Falliir Yaale.
Faleria. Faleria. Faleria.
Inta imise magaalaa ka dambeeya mataqaanaa oo dhinaca Puntland ka xiga?
Oo dhulba Oo Dhulbahanta dego.
Oo Dhulbahanta leeyahay oo loo saxeexay in ay tahay Puntland meel ka tirsan, waayo xuduudku Bixin iyo Falliir Yaalo xuduudku yaalaa.
Sax, oo magaalooyin badan de anu horta ma kala aqaano Nugaashi.
Haaf magaaladaasoo looma haaf intaasoo soo looma ilaan meesha xuduudu yaalla ee boosteejada ah, maxaa la yidhaha, check pointa ah ayaa magaalada ku bilaabata, magaalada kale looga tagaa, soo maaha?
Haa, sax.
Halkaas ayay ku kala hadheen dhul intaa baaxad lana dhulkii Puntland soo lama siin haadhe.
Haa.
Intaasoo sano soo madaxweynuhu intuu tagay maalin laguma soo xabadayn.
Haa, waa la sigay oo wuu kasoo cararay.
Oo oo kamuu soo wareegin oo xaggaa kamuu soo wareegin.
Xaggaa iyo waa kii abtiba Taleex, meesha Taleex ku tegey qabriga guulaysada.
30 30 tiknikaha inta halkaa laga dhaqaajiyey salinta inta la geeyey Garoowe soo lama buufin oo Puntland laguma buufin. 30, 300 iyo wiil, 350 wiilna soo lama geyn.
Haa. Haa.
Soo boodho looma samaynin oo lama odhan Sool iyo Cayni waa Puntland soo lama odhan.
iyo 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 Cayn Sool iyo Tog Dheer, weliba magaceeda Tog Dheer baa la qaaa.
Soo lama odhan waxa weeyaan waa Puntland.
Haa.
Haa, halkan social media qol ballaaran inta la isugu tegay soo lama odhan waaba rasuul oo haddii la hadlo meegag baad fadhiisanaysaane annagu waa ku gowracannahay khalad iyo sax wuxuu keeno.
yaa Yaa ma afmaroor baa rasuula laleeyahay?
Haa, qol baa lasoo furtay oo conform hoostaa laga xariiqay.
Ma taa ma ogeyn anigu, haye.
Qol baa lasoo furtay, waa lasoo wada fuulay, waxaa la yidhi wax alla wixii qalada iyo saxa uu geysta waa nagu metelaa.
Haye.
Annagaana ku qanacsan, Puntland baanu nahay, saacadan laga bilaabana Puntland baanu nahay. Hadda hadalkaasi waa ku soo gaadhay sooma Habar Jeclo?
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay habarii horese, haddaan ku fahmay.
Maadaama ay Fiiri, ma runtaa la rabaa caawa, runta inaynu ku wada hadalaa rabo oo aan dib la isugu soo noqon.
Sax.
Maadaama laba gobol, laba degmo, laba degmada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle dowlad ma noqon karaan mise ma noqon kara? Su-aashaasaa miiska saaran.
De ma noqon karaan sharciyan.
Haddaba maadaamana ay sharciyan aanay dowlad noqon karin, laga bilaabo waktigan aan kula hadlayo wax maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa ma jiro.
Maya horta
Aan kuu dhammeeyo.
Haye.
Wax yani waa fahamtay ama fiiri fiiri, lama rabo.
Waxbaa dee anigu Jirkaa diidaya jirka.
Maya, inaad Maya, inaadeer, runtaan kuu sheegayaa.
Jirkaa diidaya. Haye.
Inaad runta qaabisho caafimaadkaaga ku jira.
Haba qaraaraabtee.
Inaad runta qaabishan horumarkaaga ku jira.